Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Barnaamijka noola gareeya, share-ta noo taabta, subscribe na soo dhaawa, mahadsantihiin. Waxaan ka hadlaynaa ciyaaraha hadda soo dhamaaday, kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Ciyaartooda waxay kusoo dhamaatay 3-0. Sanadkan kooxda kubadda cagta ee Manchester United aad iyo aad ayay u dhaarsan tahay. Koobkoodii hadda, koobkooda ugu horreeyay lugtay la galeen, maadaama ay final la dheelayaan kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Marka Ten Hag oo isgeeyey koobkiisa ugu horreeyay finalka oo isgeeyey, inuu qaadaya in kale taasi lama ogo, laakiin Manchester United way dhaarsan tahay, wadadii guulay kusoo noqotay. Maxaa yeelay maalin hore waxaa kasoo badisay kooxda kubadda cagta ee Arsenal 3-2, hogaamiyaasha Premier League. Caawane waxaa kusoo noqday kooxda line-upka Casemiro. Kooxda hadduu Casemiro joogo way badinaysaa. Tan kale waxaa kacsan ninka laleeyahay Marcus Rashford, haddana xal gool oo dhaliyey. Seasonkaa season fiican oo ku jiraa, 17 gool iyo 5 caawin oo marayaa. Sanadkan way u saaran tahay ciyaaryahanka Marcus Rashford. Wuxuu taagan yahay booskii Cristiano Ronaldo anaa bedelanayo, kabtaas anaa gashayo taagan yahay. Dhanka kale waxaa ciyaaraysa kooxda kubadda cagta ee FC Barcelona oo dheelaysa iyadana Copa del Rey, way badisay 1-0. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona way kacsan tahay, iyadana waxay rabtaa inay koobkan Xavi koobkiisa labaad inuu ka dhigto rabaa, maadaama uu super koobaha qaaday. Marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyadana caawa way badisay, 1-0 ay ku badisay. Waxay ka badisay kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad. Ciyaar adag aheed, kooxda Barcelona waa lagu adkeeyey, laakiin ugu dambeyn 1-0 ay ku badisay, way soo baxday. Habeen dambena waxaa ciyaareyso kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo jabhadda la ciyaareysaa, jabhadda Simeone kooxdiisa Atletico Madrid. Iyadana hadday soo baxday idiga loo arkeyna, habeen dambe ay ciyaareysaa. Marka caawa kooxda kubadda cagta Barcelona way soo baxday Copa del Rey. Marka Real Madrid hadday habeen dambe soo shaqeysanayso iyo haddii kale iyada u taalaa, calaamad su-aala loo diray. Aniga waa soo baxay ee adiga ma soo bixi kartaa? Hoolaa loo diray. Haddaan fiirino ciyaaryahanka Gagliardini ee u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Inter Milano, waxaa raadinaysa kooxda kubadda cagta ee Premier League Nottingham Forest. Kooxdaas sanadkan waxay soo qaadatay 18 ciyaaryahan, welina ciyaaryahankan ay rabtaa. Marka kooxaha Premier League yariska xataa way dhib badan yihiin, suuqaasay ku jiraan. Marka ciyaaryahankaas ayay raadinayaan. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Inter Milano difaaceeda Skriniar no sell ay taagan tahay, wax beeca ma ahan. Waxaa raadinaysa kooxda kubadda cagta ee PSG iyo Manchester City. Marka ciyaaryahankan waxay taagan yihiin Inter anaga beec nooma ahan, iib ma ahan, ma gadaynay taagan yihiin. Kooxda kubadda cagta Inter Milano waa diidan tahay, no sell ay taagan tahay. Dhanka kale Weston McKennie, ciyaaryahanka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Juventus ee Mareykanka, waxaa raadinayaan dhowr kooxood ee ka dhisan Premier League, kooxda kubadda cagta Aston Villa, Arsenal iyo Everton. Ciyaaryahankan ayay isku haystaan. Ciyaaryahankan qadka dhexa ee rabaa inay isku xoojiyaan koox kasto, Aston Villa iyo Arsenal iyo Everton isku haystaan. Marka ciyaaryahankan Juventus u ciyaaro suuqa ku jira, waa la raadinayaa. Ciyaaryahankan dhexdoo dhila. Marka waxay rabaan koox kasta inay isku xoojiso. Weston McKennie aa la yihahdaa. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Juventus ciyaaryahankeeda hore ee u dheelo kooxda kubadda cagta ee Tottenham, waxay Tottenham loan kusoo qaadatay xilli ciyaareedka hore. Marka kooxda kubadda cagta ee Juventus waxay taagan tahay ciyaaryahankeena iib ma ahan, loankiisa hadduu dhamaado xilli ciyaareed soo socdo waa inuu noo soo noqdaa. Marka wadahadal inay la furtaa laga yaabaa kooxda Tottenham ciyaaryahankan, maadaama uu ciyaaryahankan ku haysto Antonio Conte. Marka Juventus ciyaaryahankeeda iyadana way u baahan tahay inay ceshatay. Ciyaaryahanka da'da yar ee kooxda kubadda cagta ee Roma Zaniolo waxaa isku haystaan kooxaha Inter Milano iyo AC Milano iyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Marka ciyaaryahanka suuqa laga wada doonayaa koox kasta, laakiin waxay ku raadinaysaa loan. Laakiin kooxda kubadda cagta ee AS Roma waxay taagan tahay aniga ciyaaryahankan 45 milyan ilaa iyo 35 milyan ayaan ku fasaxeynaa, wax loan ee ma jiro. Marka ciyaaryahankan kooxaha saddexdaas kooxaa isku haystaan, asagana wuxuu rabaa inuu baxo uu chance, maadaama uu ciyaaryahanka ciyaaryahan fiican yahay oo weerar yahay, wuxuu rabaa inuu soo saaro. Ciyaaryahanka waa da'yar, waa mustaqbal. Marka kooxaasa isku haystaan ciyaaryahanka Zaniolo, saddexdaas kooxooda isku haystaan, waa da'yar. Marka kooxaas saddexdaas kooxood isku haystaan, laakiin Rome waxay taagan tahay aniga ama ma dooneyno loan, ma dooneyno, waxaan ku rabnaa taagan yihiin cash. Dhanka kale ciyaaryahanka lala xiriirinaya ee Malo Gusto, kooxda Chelsea iyo asiga ciyaaryahanka way dhamaysteen bis, waxaa dhiman kooxda iyo Chelsea. Declan Rice waxaa lala xiriirinayaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid wuxuu u yaal leeyahay plan B haddii ay waayaan Jude Bellingham oo hadda uu cadcad kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxay rabaan inay ka dhigtaan booskiisa Declan Rice kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waa mahadsantihiin, intaasaa kusoo gabagabeynayna ciyaaraha. Channelka hala booqdo, subscribe iyo like-ta, aad iyo aad aa umahadsan.